Qarax xoogan oo laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu maanta ka dhacay xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Qaraxan oo ah mid lagu weeraray xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa ahaa mid uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gadiidka gurmadka degdega ayaa goobta soo gaaray, iyagoo halkaasi ka qaaday dadku ay waxyeeladu soo gaartay. Gaarigan lagu soo weeraray xarunta degmada Warta Nabadda ayaa ah nuuca loo yaqaano raaxada. Ciidamada amniga ayaa xiray xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dadka ay waxyeelada kasoo gaartay qaraxan ayaa waxaa ka mid ah xogayaha degmada Warta Nabadda Cali Aadan Warsame oo la sheegay inuu ku dhaawacmay qaraxaasi. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa xarunta degmada Warta Nabadda ka soconayay raashin qabin dadka masaakiinta ah, inkastoo maanta xilliga uu qarax dhacayay aysan goobta ka socon wax raashin qabin ah. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.